Waayaa saaxiib yaal, soo dhawaada. Cryptocurrency xalay ilaa shalay runtii waxaa qasayay family Trump baa qasayay. Waxaa rabaa marka update ku dambeeyay shalay inaan idinla wadaago. Coinkii Trump baa rabaa warbixin aan idinkaga siiyay. Sidoo kale coin cusub oo xalay la shaaciyey oo xaaska madaxweyne Trump ee shaacisay, Melania, baa rabaa akhbaartiisa insha Allah saaxiib yaal asna inaan ka dabageeyo. Haddii aan ku bilowno, saaxiib yaal, coinka Trump, saaxiib, xalay waxaa la daadiyey 40%. Runtii waa la daadiyey, saa ujeedaanba candlekan meesha kasoo dhaqaaqay dhowr iyo 70 buu kasoo dhaqaaqay. Halkii coin wuxuu soo gaaray 43. Sababtana waxaa weeye coinkan waxaa xalay, saaxiib yaal, coin kaloo meme coin shaacisay madaxweyne Trump xaaskiisa Melania, gabadha loo baa shaacisay. Taasaan keentay markay si official baa xalay u daawanayay markay shaacinaysay oo isla markii runtii waxa weeye waa kasoo hadlay coinka Trump. Marka inuu daato waxaa ka dambeeyey isla xaaskiisa, waayo dad badan baa waxay kasoo baxeen coinka Trump, waxayna soo galeen coinka waxaa weeye Melania. Sidoo saaxiib yaal saan shalaba inii sheegayba, hypeka ama waxa weye narrative-ka markasta coinka Trump wuu ka wareegi karaa. Marka saaxiib yaal, buuq badan horta ka dhashay. Dadka qayb waxay ku dhegan yihiin gabadhan xaaska Trump oo dhahayo lacag badan bay naga khasaarisay, waayo iyadaa ka dambeysay in coinkan oo si fiican u socda, coinka Trump oo meel fiican runtii mariya, inuu soo daatay. Hadda saa ujeedaanba kaalinta 80aad buu ku jiraa, 61. Weli wuu fiican yahay. 42 tagay xalay, ma fahantay? Xalay 42 tagay, waa lasoo daadiyey. Waxa weeye runtii 70 iyo xogaana wuu gaaray waxa weeye shalay xilli hore. Marka saa ujeedaan baa gabadha Melania coin bay samaystay. Coinkeeda waxaa laga heli karaa DEX-yada unbaa ka heli karaa. Waa kana coinkeeda, saaxiibayaal. Marka hore, saaxiibayaal, scam baa la moodayey ama in waxa weeye intii barteeda X ama Twitter intii la jabsaday coin lagu promote garaynayo, laakiin madaxweyne Trump baaba retweet ku sameeyey oo asna yidhaahday waa sax weeye. Marka taasaa keenta horta in waxa xalay si fiican loo soo galo. Hadda saa ujeedaan waa saaxiibayaal, DEX-yada ayada ugu horeysa. Coinkii hadda 12 marayaa, 12 buu marayaa. Halkii coin $12 weeye. Runtii saaxiibayaal, coinka hadda waxaa holderska ama haysto in ka badan 410 waxa weeye kun oo qof baa haysto. Waxa weeye pricekana waxa weeye intaas buu marayaa. Runtii market capkeeda 1.8 wey, almost 1.9 billion buu marayaa. Inkastoo xalay laftigiisa lasoo daadiyey, intii xalkaa la geeyey mataqaan 12 buu correction galay oo runtii hoosa la geeyey, toddoba taabtay. Haddana saa ujeedaan wuu laabtay, hadda waxaa weeye 12 buu marayaa. Marka horta waxaa moodaa family Trump inay waxa weeye xalay iyo habeen hore ay qaseen sheekadan laguma aqoon. Doodo badan baa dhageystay oo ku hay madaxweyne Trump sumcad darre u tahay inuu meme coin hadda samaysto. Qaar kale waxay leeyihiin Trump wax kasta ka filo, oo waxa weye ujeeda madaxweynihii dalka ugu sarreeyay inuu waxa meme coin samaysanayo. Qaar kale waxay leeyihiin waxa macquula madaxda ayagana waxa weeye oo waxa weye madax badan inay meme coin ayagana samaystaan, ma fahanteen, sida hadda Elon Musk oo kale iyo dadka caadiga ah hogaamiyaasha ah. Sidoo kale saaxiib yaal, wiilka Trump baa isla xalay soo dhaweeyey coinka aabihiis. Runtii wuu soo dhaweeyey oo yidhahday "Hottest digital meme on earth" buu noqduu yidhaahday coinka waxa weeye madaxweyne Trump. Sidoo kale saaxiib yaal, coinka madaxweyne Trump xalay waxaa kasoo hadlay founderka Binance, CZ baa kasoo hadlay, asoo yidhaahday aniga wax qorshe iguma jira inaan meme coin samaysto, ma fahantay, laakiin waxaan qiyaasayaa buu yidhahdaa madaxda kule wadamada inay waxa weye ayagana meme coin samaystaan, waxa weye sida madaxweyne Trump oo kale, because lacag badan madax Trump xalay buu ka sameeyey meme coinkan. Elon Musk baa isna waxa weeye arkaya ku hayo waxa weeye oo lagu xamanayo inuu sameyn karo, saaxiib yaal, bahalkii inuu asna meme coin sameyn karo. Sidoo kale saaxiib yaal, shiikhan baa ka hadlay. Horta ninkan nin shiikha weeye, si fiican buu xalay uga hadlay oo qurux badan, asoo dhahaya coinka madaxweyne Trump waxaa la tutu yiri ninkan dad waxa weeye khubaro ku ah, waxaa la tutu yiri blockchainka iyo bitcoinka dad khubaro ku ah, waxayna ii xaqiijiyeen buu yiri inuu xaaraan yahay coinka madaxweyne Trump. Marka ninkan sheekh weeye, Sheekh Khaalid Yaasiin baa la dhahaa, nin aada loo dhegeysta weeye. Marka dad baa la tashtay buu yiri muslim ah, expert crypto iyo bitcoin ah, waxay ii sheegeen inuu xaaraam yahay, mataqaanaa violation ku yahay shareecada islaamka, ma fahamteen? Marka taasna ogaada, aniga information baan idin siinaya maane wixii gadashada waa adinka idin qusaysaa, laakiin waxa xaaraan weeye. Dhalinyar kalena xataa waxay iisoo dirayeen Facebookiga, waxay iigu soo dirayeen waxa weeye commentiga ayagoo ku hayo coinkan waa xaaraan. Marka haddii hadda isla eegno dhanka commentska, haddii aan sawirada pageka hadda kor idiin sheegay eegayso, hadda waa kana, soo maaragtid, khayr mabaax meme coinka Trump meme coin. Xitaa waxaan arkay Melania iyadoo kale. Marka horta waxaan cryptaha gaar ahaan, saaxiib yaal, meme coinka horta wax laisku hadlaya markasta ma ahan. Xitaa wax lacag qofka zaa'ida ka raadiya maaha, riskigiisaa badan, 90% waa riski. Sida hadda loo soo daadiyo kale baa markastana, saaxiib yaal, loo soo daadiyaa. Marka it doesn't mean inaa iibsatid waxa weeye cryptaha, laakiin gaar ahaan meme coinka riskiisa badan. Arrinta madaxweyne Trump iyo xaaskiisa waxaa ka hadlay Michael Saylor baa ka hadlay. Xoogaa waxaa moodaa inuu xoogaa ku shactireysanayo waxa dadka kale, waayo wuxuu leeyahay haddii aad misgaraysay madaxweyne Trump iyo Melania meme coinskooda, Familiga way badan yihiin buu yidhahda. Waa kana yidhi familiga Madaxweyne Trump hadda tick baa la saaray, meme coinka wuu sheegay, Melaniana way sheegtay, labadan weeye. Waxa weeye saan wey. Marka madaxweyne Trump Melania wiilkan bay u dhashay, Barron la dhaho. Islaanta kale Ivanana gabadhan bay u dhashay, Tiffany bay u dhashay. Saasay marka usii taraan, qaabkaas bay usii tarmaan. Eric Trump waa kan oo labadan wiil bay saaxiib yaal madaxweyne Trump u dhashay. Marka xoogaa wuu ku shactireysanayaa oo dadka hadda labada coin dhaaf oo kale uu leeyahay, haddii idin dhaafeen hawlwelina way badan yihiin, macnaha xoogaa iska joog weeye, ciyaar buu ka wadaa. Laakiin meme coinska riskooda, saaxiib yaal, badan. Sidoo kale, saaxiib yaal, xalay xafladii madaxweynaha lagu caleema saarayay waxaa ka hadlay Elon Musk baa ka hadlay, oo runtii campaignka Trump kasoo qayb qaatay, usbuucyana u fadhiyey gobolada qaar su waxa weeye uu soo jira asagii wiilkiisa yarka Mr X baa yimaaday.
Thank you, Mr. President. Sorry, Little X just followed me on the stage here. He's a very enthusiastic supporter, as you can see. Woo! Yeah.
Marka xalay xafladiibu ka qayb galay asagii wiilkiisa yarka Little X ugu yeero. Sida kale, saaxiib yaal, cryptaha ujeedaan dee coinka Melania iyo Trump baa qasay xalay. Horta doodo badan baa ka dhashay labadan. Waxa weeye dadka qaar madaxweyne Trump way ku dhegan yihiin, waxay leeyihiin waxa weeye focuskii buu iska dhumiyey oo dhanka inuu kasoo galo meme coin inuu ka bilaabo ma ahayn. Haddana wax qaar waxay leeyihiin way taageersan yihiin dadka lacagta sameynaya. Marka horta xalay waa lagu khasaaray coinankan, meme coins waa lagu khasaaraa, waqtihaas kaga dhumin meme coins. Runtii waxa weeye narrative isla markii uu ka wareegi karaa. Hadda xalay coinkan Trump u socday waa ogeedeen, isla markii markuu coinka kala soo baxay gabadha waxa weeye xaaskiisa, narrative uu ka wareegay, kana lagu soo daatay. Hadda DEX-iga haddii aan fiirino, Melania baa hadda hogaaminaysa, awal asagaa hogaaminaya, ma fahamtay? Marka taasaa horta kuwa cadaynaysa inaan meme coin la isku haleyn karin. Waxa weeye taasaa kuwa cadaynaysa hadduu xaaraan sii noqdan dee kaba daranba. Marka taasaanu kama hadlo xaaraanta iyo xalaasha, culamada u deynaynaa. Laakiin saaxib yaal, suuqa saas weeye guud ahaan. Saaxib yaal, suuqa hadda waa iska normal weeye. Hadda BTC 108,000 bay maraysaa. Runtii BTC xoog buu dhaqaaqday, ujeeda hadda intaa idinla hadlay weeye, 108 bay maraysaa BTC, si fiican baa loo bangoreeyey. Ethereum waa saas oo kale wey, 3400 ay maraysaa. XRP 3.1 maraya, Solana 257. Solana si fiican baa loo soo daadiyey. Marka saa ujeedaan hadda qaabkaas bay wax u socdaan. Madaxweyne Trump baa hadda xafiiska fadhiisanayo insha Allah mar dhow, markaas waxaa laga yaabaa isbedelo kale inay dhacaan. Marka saaxiib yaal, update-ka meme coinskan hadda waxa weeye ugu hadaheel badan suuqyada. Sidoo kale saaxiib yaal, walletyada Jupiter iyo Phantom xalay stuck bay noqdeen, waxa sababo la xiriira Melania iyo Trump. Waxa weeye xalay waa istaageen, serviceyadooda waa istaageen because aad baa loo soo galay, hype badan baana jira. Runtii waxa weeye xoog loo sameynaya, iyagana halkaas bay ka istaageen. Saaxiib yaal, aad baa idin salaamaya, mahadsantiin.